Haddii adag cid alaal idii la joogto si dhow u dhaqsiyaha badan, ciddii oo agteeda ku ammaan qabto oo Ilaahay micnaha oo gacantooda ugeliyo ammaansadeen, iyo haddii ida dhimataybo geerida tada qofkii arkay inaa gabartaas waa dhimatiya, anagaa meedkeeda soo aragnaya ka quurso. Haddii ida nolol ida qabto nafta ku jirtana, cid alaal idii aragta inaa sanay la socodsiiyaan micnaa dadweynow wixii muslimiin iyo walaal eh inaa sanay la socodsiiyaan wixii markaas xaaladeeda tahay.
Wallaahi meeshaan ku naxay aan fadhiyaa, adigana waa nixi doontaa haddaan kuu sheego. Ka warran haddii lagu yihahdo 12 sano jir gabadhaa tahriibtay, markaasaa dad ehel iyo qaraabo lama socdaan, daday hore usii raacday, way ka tageen, haddana jidkii uga tageen. Mar waxay leeyihiin iyadoo way dhimatay oo markay kasoo tageen meyda u ekeed, mar waxay leeyihiin maye beeraan dhex gelinay, mar waxay leeyihiin maya maya way nooleed laakiin sakaraad ahayd. Ayaga iyo caruurtoodiina way galeen Sacuudiga, laakiin hooyadeed inkastoo gabadhan ay dayacday agoonna ay tahay, aakhire wax badan layska weydinaayo. Bal marka hore muuqaalka aan u sheergarayno, haddii ay nooshahay ay badbaado dad unay hayaan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Ilintir iska tir ilinta, waa dareemi karaa maanta kalena oysay. Ugu horaan ugu soo biir subscribe gambeelka fur muuqaalka sheergaray meelo badan gaarsii saaxiibada igala socda Facebook page follow ilaah noo dhaha kala kiciya, isla markaana muuqaalkan sheergareeya oo murugtii xanuunka hooyo la qaybsada oo gabadha 12 jirka ay tahriibtay halista badan gashay garab siiya. Soo dhawow marka hore hooyo, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Magacayga Sugaay Yuusuf Feero waa la dhahaa.
Maama Sugaay Yuusuf Ferow.
Feero.
Maasha Allah, magac fiican aa leedahay. Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Sa.
Yaa kaa maqan oo halkan aa u timid?
Gabaraa iga maqan.
Intee ka timid, deegaankee?
Walaweyn.
Walaweyn. Shabeellaha Dhexe.
Shabeellaha Hoose.
Haye.
Walaweynaa ka imaaday.
Waa gartay.
Gabadha markii koob tahriibay ku baxday.
Gabadhaada magaceeda oo dhammaystir noo sheeg marka hore.
Raxma Nuur Aadan.
Raxma Nuur Aadan, meeqa sano jir waaye?
Markii baxays 12 jir ay ahayd.
Haddana meeqa sanay kaa maqan tahay?
4 sano.
Toban iyo meeqa jir ka baxaysay?
12 jir.
12 jir say tahriib u aaday marka?
Qaangaar ma noqon, ehelaa loo dhiibo oo leesku hubo oo aan isku haleyni oo naftayna u dhiibani, ayagana wadaday ugu tageen. Markii hore waxay dhaheen waa dhimatay gabadhii, waa naga dhimatay, wadaday nooga dhimatay. Alxamdu alshukr yaa dhahay, meesha haddii oo Ilaahay ugu talagalay inaan meesha ku dhimato, wax Ilaahay iisoo qoriya ahaayeen, alxamdulilah, iimaanka Allah noo sugo. Taasiya ehelkii isku imaadeen, taasiya loo dhigay. Gabar oo walaashay marka oo iga yar oo Sacuudiga joogto oo bixitaankeedba qaban qaabinaysay dhahday, gabadhan ana calooshey waa ka go' la-dahay, lagan badanaa naga dhinta, waa ka sawarni. Markii eesh hortay soo dhigtaba ana calooshey si kala noqonaysaaye, walaalayaalow, anaba tahriiba meeshaan ku imaaday, haddii gabadha nolol ugu soo tagteen iyo haddii dhimasho ugu soo tagteen iyo geeri ii sheega, Ilaahay ka absada, cid wax idin haysata malaha, anagaa kaskayna kusoo darsani, si runta iga hadla. Dhulkay ku degan waxay dhaheen gabadha aniga sakaraaday ahayd markii kasoo tagayni, ta'baanay ahayd, saddex odaa laga haya oo islaheen. Mar waxay dhaheen waa dhimatay, waxay soo dhignay geed agtiis. Mar waxay dhaheen meel laamiya ugu soo tagnay. Mar waxay dhaheen beeraha soo dhex dhignay. Idinka waxba ma haysiinaa la dhahay, xaqiima ma haysiina, yaqiima ma haysiin, maxaa beenta u sheegayseen? Haya, aniga iyadoo sakaraada kasoo tagnay.
Dadka saas dhahayaa waay.
Dadkii loo dhiibay gabadha oo lagu ammaanaystay, gabadhan idinka idinku ammaaneeyey, habreerteed u geeya, farta ka saara. Shan gabdhood kale ay wateen, shantood waa u badbaaday, Ilaah u badbaadiyay, waa galay.
Intee Waa meeshaas?
Sacuudigaa loo socdaa.
Yemana laga tegoyaa?
Waxaa loogu tagay, waxay ugu wardambeysay hadalkeed iyadoo Yeman joogto. Meesha oo looga tagana Sabyo waaye, magaalada Sabyo.
Waxaa aada u murugo badan oo aada u xanuun badan 12 jir in tahriib loo diro amba tahriib ay aado, oo sheeko nagu cusub ayaa badan.
Sa. Sa.
Gabadhaada aabaheed ma noolyahay?
Maya.
Waa agoon.
Aabeed waa dhintay.
Adiga maxaa u haysa weyse gabadhaada?
Gabadha waxaan u haysan waaye, ilmihii agoonay noqdeen, haddaba afara ii joogta agoon ah. Marka waxay dhahdaa habaryarteeda waa kuu kaalmeynaysaa, isku soo dirso gabadhaada, cid badanaa soo baxays oo ehel ah, kusoo dar, shaqaa kuu geyna si oo cidda oo u kaalmeyso. Markii hore waa ka ulsaay, haddana gadaashaan dambe waa iska ogolaaday, waa kuu kaalmeynaya, anaa ila jooga intii shaqada ka babaranayso, soo dirso. Dadkii lagu aaminane Warba ma laga haayaba, wadaday ugu tageen waa dhimatay dheheen. Mar dhimashadeena yaqiinba ma la haayaba. Marka dhowr jeer warda usoo kacay, Ilaahay tuuga, waa wardiyey, waa u soomi, iyadoo nool oo gacanta wax ku wada dhinacay soo jiifat. Rahmo hooy, ada waa dhimatay lagu dhahay, maxaa ugu imaatay? Ma dhimanan ana, been waaye. Iyadoo aada noqotay qof buurana ahayd markii koodan, wax ma ii sheegayso. Marka ana wixii ii soo martay dhan, afaaraheed dhan inaa ii sheegto oo ii sheegtaa rabo, waxba ma ii sheegayso. Ilmaha la iga dhex gashi bas, dheesheed la iska wadatay. Marka damaca iska qabnaa, naxariista Ilaahay ma laga quursadee, Ilaahay naxariis badanna waaye.
Run miyaa mise riyo marka?
Riyaa igu imaat anoo wardinayo oo salaatuleel usoo kacay.
Haya.
Si u wardinayo, u wardinayo, u wardinayo, waa i imaatay anoo hurdaayo.
Qalbigaagay kusoo noqnoqonaysaa.
Haa, marka nolol iyo geerib Ilaaha watee, meeshii khayrka ku jira Allah og. Hadday dhimata hataa, cid alaale idii aragta meedkeed hataa ina oo sinin ma sawirana, ma sawir hayna, sawirkeed hadda waa haynaa, gabadhaa baxays Shukri. Haddii ii dhimata iyo haddii ii nooshahay, kolleyba maamulka Ilaaha wato. Sidii markaas oo xaaladeed tahay, cid alaale idii aragta inaan isnila socodsiiyo rabna, haddii Ilaahay raali ku noqdo, insha Allah.
Dadkii gabadha ay raacday Sacuudiga galay maxay dhaheen?
Haa. Waa naga dhimatay.
Mar waxay dhaheen waa dhimatay.
Markii koo horeysa waa naga dhimatay.
Markii labaadna waa ka soo tageen.
Marka labaadna oo iyada gabadha oo loo wada su'aashan, waxay dhaheen Ilaahay ka absada, ana calooshey wax ma dha'ooy, raashin ma dha'ooy, gabadhaan sii ugu soo tagteen ii sheega. Ilaa walaalayaalow, dhibkan anab waa soo mar, anab tahriib waa ku imaaday, dhulkay ugu degeen, gabadha iyadoo noola kasoo tagnay dhaheen, iyadoo sakaraad ee nafan ku jirta kasoo tagan, haddana gadaashaan waa dhimatay dhaheen. Ayagaaba 12 af ku hadlooyin.
Waayahay, gabadhan Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Shan caleemood waay.
Shataaleemad waaye.
Haa.
Waayahay, Allah fududeeyo.
Aamiin.
Marka waxaad is leedahay amay gabadhaadii waxaas la sheegaya been yihiin oo Sacuudiga joogtaa?
Haa, dhimashada amay been tahay.
Bal hooyadeed way aqoonsan kartaa gabadhaada adoo magaceeda ugu yeerayo.
Haa.
La hadal ku dhe, bal maxaa xog hawadu marsiin lahayd gabadha hadduu muuqaalkan gaaray daawataba?
Sa.
Maxaa dhihi lahayd?
Haddii adag cid alaal idii la joogto, si dhow u dhaqsiyaha badan idii oo agteeda ku ammaan qabto oo Ilaahay macnaha oo gacanteeda u geliyo ammaansadeen, iyo haddii ida dhimatayba, geerida tada qofkii arkay inaa gabadhaas waa dhimatay, anagaa meedkeeda soo aragnaya, ka quurso. Haddii ida nolol oo ida qabto nafta ku jirtana, cid alaale idii aragta inaa sanay la socodsiiyaan, macnaa dadweynow, wixii muslimiin iyo walaal eh inaa sanay la socodsiiyaan wixii markaas xaaladeeda tahay, haddii Ilaahay idmo.
Gabadhaada waxaa loo baahan yahay telephone number lagala soo xiriiro haddii xog laga helo amba ayadiiba ay kula soo hadli lahayd.
Haa.
Teleefonkaaga shaashada lagugu qoraya hal number ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Mhm.
05.
Furaha 5 waay.
35.
35.
74.
74.
77.
77. Lamarkaas adigaa wato.
Anaa wataha.
Isagaa lagala soo xiriira.
Di.
Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad ku dhahay gabadhaada anaga gacanta ku hayno, meel hebelaa lagu hayaa, intay ka baxday, badhaa badhaa. Waxaa loo baahan yahay inaad iska hubiso.
Haa.
Yaa lagu sirin.
Sa.
Sidaa daraaddeed hal lagu tusiyo muuqaalkeeda, haddii kale lacag bayna lagaa qaadanaa.
Sa.
Intaas waa dardaaran.
Sa.
Ugu dambeyntii maxaa ka codsan lahayd ummadda Soomaaliyeed ee dareemi kara hooyo gabadheedii oo 12 jir ah tahriib ay ka aaday meeqa sano ka hor?
Sa. Sa. 4 sano ka hor.
4 sano ka hor, maanta ay tahay 16 jir.
Sa.
Maxaa dadka ka codsan lahayd?
Wallaahi muslimiinta walaalahayna eh, Arab iyo ajan, wixii ehel eh, wixii qaraab, intii ikasaysa, intii ikasaynaba, cid alaale idii aragta inaa og soo hagaajiyaan nambarkaas, haddii Ilaahay raali ku noqdo, oo se ila socodsiiyaan gabadhaas meeshaasaa lagu arkay, meeshaasaa kasoo waranti, macnaha meeshaas ku arkay. Cid alaale idii aragti, wixii ehel eh, muslimiin eh, walaale eh, inaas ila xiriiriyaan haddii la arko, insha Allah, Ilaahay idinkiis.
Oo lagu caawiyo.
Haa.
Waayahay hooy, waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog gabadhaadii ka helay haddii ay nooshahay.
Sa. Insha Allah. Haddii Ilaahay idmo, khayr la Ilaahay ku rajeeyaan, insha Allah.
Barnaamijka baafinta iyo in wax la baafisay ku aragtay?
Cid Hamar joogta ana lasoo socodsiisay, cid badanaa saas lagu helay gabadhan, maadaama oo dadka badanaa gabadhan amay dhamanan amay iska nooshahay, haddii wadadaas loogu tagay. Mar waa iska quursada ana, marna calooshay waa hurey, qalbigaa iga soo dhacey, marna alxamdulilah, Ilaahay u mahadnagaa, kulley wixii Rabbi iisoo qor ma gafaaye, alxamdu alshukru. Markaasaa la yidhaha hal mar baafinta tag, sawir ma ka haysaa? Haa. Hal mar baafinta tag, dad badanaa saas lagu helay. Haddii alaf lagu leeyahay waa la helaa, haddii iyada oo heg Rabbi iska aadana, kolleyba waa la arki doonaa wixii Rabbi soo qoro.
Insha Allah.
Ilaahay idankiisa.
Guud ahaan intaan jeclan inaan kusoo gabagabeeyey barnaamijka baafinta badanka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intaan dib u kulmayno, Allah noo sahlo rajadeynay ahayd qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waa ku mahadsantahay daawashadaada.